Waxaa maanta hortiina keenayaa kitaab. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Almabaadi'u Almufiida fi altawxiidi walfiqhi walcaqiida. Kitaabkan maraakiis badan baa laga akhriyaa, macaahid badan baa laga akhriyaa, masaajido badan baa laga akhriyaa. Waxaana aada u isticmaalo muqarar u yahay jamaacada ama dadka qaar ay u yaqaanaan Salafuljadiid, iyaguna salafiyada isu yaqaan. Nimankaas oo aan rumaysannahay inay makri badan maleegayaan, laakiin dad badan aanay ku baraarugsanayn, ayaa kitaabkan soo saaray. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa, sida iyagu sheegeen, tawxiid iyo fiqi iyo caqiida. Waxaana qoray amiirkooda Yeman jooga, Yaxya ibnu Cali Alxajuriy. Su-aaluu marka weydiinayaa, isuna jawaabaya, ardaduu baraya. Su-aasha 16aad ee kitaabkan ku taal: faidaa qiila laka ma tacriifu lislaam, haddii lagu yidhaahdo islaamka tacriifkiisu waa maxay, sheeg islaamka tacriifkiisa. Faqul, waxaad tidhaahdaa: huwa alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati waalkhuluusu min ashirk. Ninkii ahlu tawxiid ee ahlulwalaa walbaraa yaqaan horuu ka fahmayaa cilladda meesha ku jirta, laakiin qofka aan horeba u garanayn, maa sha Allah bu iska dhihi, maba garanaya meel la iska haysto. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi islaamnimadu waxaa wey, islaamku markii la tacriifiyey, alistislaamu lilahi bitawxiid, ilahay in tawxiid loogu hogaansamo kow, walinqiyaadu lahu bitaaca, ilahay in la ateeco oo amarkiisa la qaato, waalkhuluusu min ashirki, shirkina in laga baxo. Maxaa maqan? Islaamka sida tacriifkiisu culimmada u yaqaana, adinkuna hadda ad u garateen, mashhuur cinda alculamaa salaf alkhalaf, waa maxay? Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi ama wa ahli shirki. Maxaa meesha laga reebay mataqaan? Wa ahlihi, shirkiga dadkii ehelka u ahaa in laga beri noqdo kuma taal, bal khuluus baa la adeegsaday ereyg walbaraa'atu min ashirki maaha, khuluus. Laba diinood weeye, diinta shirkiga iyo diinta islaamku. Diinta islaamkana bashar baa matelaya, diinta shirkigana yaa matelaya? Bashar. Midgeeda ay matelayaan iyo alwaax ma jiraan. Basharkii shirkiga matelaya haddaadan colaadin, sidee shirki beri uga tahay? Su-aal fudud. Caaggan biyaha ma haynayaa? Biyahana caag la-aan ma joogayaan? Biyaha meeshaan ku jira caaggan haddaysan haysan halkan ma fadhin karaan? Idan shirkigu yuu ku jiraa? Dad buu ku jiraa. Dadkii haddaanan goyn maxay tari? Qofkii haddaanan mushrik u aqoonsan oo idhahdo shirkigan colaadinaya, isaguna waa muslim, iswaafajiya, waa khiyaano weyn waay, waana burburin dacwadii islaamka oo dhan, waana muqarar. Masaladu ma aha waxa sheikh ku hal mar yiri maana, waa manhaj degsan, waa ummad la barayo oo caruurtii la barayo oo dumarkii la barayo oo raggii la barayo oo dadkao dhan la barayo. Oo weliba haddana ceebta waxaa kaaga sii daran oo xanuun gaara nagu sii qabanaysa in la yidhaahdo waa manhajkii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo nebiguba sidanay qabeen. Wallahi way xanuun badanta, wallahi way xanuun badantaha. Ninkii garanaya islaamnimadii nebiga, colaaddii islaamka iyo kufriga u dhexaysay, dacwadii nebiga islaamkii uu keenay Ilaahay u soo dhiibay, ee Nebi Maxamed intuu la hijrooday tolkii ay ku dagaalameen oo hal maalina 70 looga dilay Beder, Uxud, oo kadib looga dilay meesha la yidhaahdo Bi'ru Macuuna 70 kale, oo looga dilay calayhi salaatu wasalaam 10 rajiic looga dilay, oo dagaallo waaweyn uu ku galay, oo qaraabadiisa qaar badana ku shahiideen. Haddii la yidhaahdo maanta wax la yidhaahdo mushrik maba jiraba, shirki baad beri ka tahay, mushrik ma jiro. U fiirsa marka dadka tarbiyadan soo qaatay Markaad mushrik iyo wax sheegto, taaquud wuu yaabaya. Maxaa ku hadlaysaa? Subxaana Allah, Ilaahay ka baq buu ku dhihi. Maxaa dhacay walaal? Hebel waa taaquudkaas, waa mushrik markaad tiraahdo. Ilaa mushrik lama barina, shirki baa la baray. Aawe shirki aan tooganay? Yaa itusaay? Xabad aan ku dhufanay aawe? Khiyaal waa khiyaal, waa tactic lagu qarinayo xaqiiqda. Marka la leeyahay albugdu fi llaahi walxubu fi llaah, Ilaahay dartii u nac, Ilaahay dartiina u jeclow, oo baraa'ada iyo waluhuma micnaheedu waxa weeye qofkan wuxuu rumaysan yahay col la tahay, laakiin isaga dhib ma leh. Maya, qofka iyo diintiisaa isku nacaysaa. Marka la dagaalamayo, la iska soo horjeedo, dagaalkii Beder waxaa dagaalamay laba bini aadana, laakiin maxay kala rumaysnaayeen? Laba mabda. Nebi Maxamed baa hogaaminaya muslimiinta calayhi salaatu wasalaam, mabda-ooduna tawxiid buu ahaa. Abujahl baa mushrikiinta hogaaminayey, mabda-ooduna muxuu ahaa? Shirki. Haddii la dagaalamo oo muslimiintu adkaadeen, maxaa adkaaday? Tawxiid. Haddii mushrikiintu adkaan lahaayna, Ilahay ka magangalne, maxaa adkaan lahaa? Shirki. Idan shirki iyo mushrik waa iswataan. Insha Allahu tacaala, si aanu waktiga ugu xisaabtanno, waxaan isku dayaynaa hore inaan usii galo mawduuca oo loo bixiyey taxta khadiicati alkubraa, yacni makriga ama khiyaanada weyn ee Ibliisku aabbaha u yahay, kadibna dad badan uu ku beeray. Khadiicatu alkubraa waa makrigii weynaa ama khiyaanadii weyneyd. Yaa la khiyaamay? Yaase wax khiyaamay? Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, isagoo Ibliis ka digaya: falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algaruur. Nolosha adduunyaha ku sirmin oo ha ku kadsoomina, mid dhagar badana aana yuusan Ilaahay xaggiisa idinku sirin oo idin khaldin. Ibliisku waa cadow asal ah. Cadaawadda uu bini aadamka u qabana horey baa Alla uga digay, laakiin wuxuu leeyahay arday buu leeyahay, arday manhajkiisa faafisuu leeyahay. Waxaan rabaa marka maanta hortiina inaan keeno shubahaad loogu talagalay ummad badan in lagu khaldo, kitaabana lagu soo qoray, dad badanna cilmi looga dhigay, oo waliba manhajkii salafka looga dhigay. Salafku waa saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii, waa quruun mufadala. Dadkaas waddaday mareen baa laga dhigay. Mana aha waddadii salafka ee waa waddo dhexe oo la samaystay oo barnaamij yacni qorshaysan laga leeyahay oo looga soo horjeedo hirgelinta islaamka dhabta ah ee uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nooga tegey. Waxaan maanta hortiina keenayaa kitaab. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Almabaadi'u almufiida fi altawxiidi walfiqhi walcaqiida. Kitaabkan maraakiis badan baa laga akhriyaa, macaahid badan baa laga akhriyaa, masaajido badan baa laga akhriyaa. Waxaana aada u isticmaalo muqarar uu yahay jamaacada ama dadka qaar ay u yaqaanaan Salafuljadiid, iyaguna salafiyada isu yaqaan. Nimankaas oo aan rumaysannahay inay makri badan maleegayaan, laakiin dad badan aanay ku baraarugsanayn, ayaa kitaabkan soo saaray. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa, sida iyagu sheegeen, tawxiid iyo fiqi iyo caqiida. Waxaana qoray amiirkooda Yeman jooga, Yaxya ibnu Cali Alxajuriy. Waxaa laga yaabaa qaarkiina aragteen, qaarkiina aydan arag. Maxaan ku eedeynaa? Maxaan ku haysanaa? Waana kitaab muqarar ah oo maraakiistooda laga akhriyo oo kutubta fiqiga caqiida laga bartay, kan koowaadba ah tawxiidka. Su-aaluu marka weydiinayaa, isuna jawaabayaa, ardaduu barayaa. Su-aasha 16aad ee kitaabkan ku taal Faidaa qiila laka maa tacriifu lislaam, haddii lagu yidhaahdo islaamka tacriifkiisu waa maxay, sheeg islaamka tacriifkiisa. Faqul waxaad tidhaahdaa huwa alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati waalkhuluusu min ashirk. Ninkii ahlu tawxiid ee ahlulwalaa walbaraa yaqaan horuu ka fahmayaa cilladda meesha ku jirta, laakiin qofkaan horeba u garanayn, maa sha Allah buu iska dhihi, maba garanaya meel la iska haysto. Wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi islaamnimadu waxaa wey islaamku markii la tacriifiyey alistislaamu lilahi bitawxiid, ilahay in tawxiid loogu hogaansamo kow, walinqiyaadu lahu biaaca, ilahay in la ateeco oo amarkiisa la qaato, waalkhuluusu min ashirki, shirkina in laga baxo. Maxaa maqan? Islaamka sida tacriifkiisu culimmada u yaqaana, adinkuna hadda ad u garateen, mashhuur cinda alculamaa salaf alkhalaf, waa maxay? Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca waalbaraa'atu min ashirki wa ahlihi ama wa ahli shirki. Maxaa meesha laga reebay mataqaan? Wa ahlihi, shirkiga dadkii ehelka u ahaa in laga beri noqdo kuma taal, bal khuluus baa la adeegsaday ereyg walbaraa'atu min ashirki maaha, khuluus in shirkiga laga baxo. Halkaas saddex waxaa ku jirta masiibaa ka iman karta khiyaanadaa la sameeyey oo mushrigii iyo shirkigii la kala qaaday. Shirkigaad beri ka noqonaysaa, mushrik wax la yidhahdana maba taqaanidba. Saddex arrimood baa ku jirta. Marka koowaad, masaladii asalka ahayd oo alkufri bitaaquut meesha kuma jirto. Maxaa yeelay ahlu shirkiga waxaa aabbo u ah taaquut. Taaquut inaan lagu kufrin baa meesha ku jirta, waa khiyaanada koowaad. Taaquut inaan ku kufrinna muslimba ma aha, sida ilaahayba sheegay subxaanahu wa tacaala: faman yakfur biطaaguuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Ilaahay iimaanka wuxuu shardi uga dhigay marka hore in lagu soo kufriyo maxay? Taaquut. Ninaan ahlu shirki ku kufrin taaquut ma ku kufrina? Maya. Waa khidaacada koowaad oo qofka markiiba tawxiidku qalbigiisa ka ifayo uu dareemayo makriga meeshaa ku jira. Midda labaad, isqaat mas'alat alwalaa walbaraa. Maxaa la burburiye meesha laga saaray? Mas'aladii alwalaa walbaraa. Shirki baad beri ka tahay mushrik, laakiin col lama tihid. Cid aad col la tahay male, laa mushriku ma taqaanid. Shirki soconayo, lugaynayo, meelaha fadhiyo, shaah cabayo, dadka salaamayo, gudbayo meelaha muligii ma aragteen. Shirki waa ficil, faacilkiisiina walaalaan nahay. Ficilkaas ninkii sameeyey oo uu diinta u yahayna walaalaan nahay, ficilkiisiina beri baan ka ahay. Adigu iswaafaji. Dhan kale haddaan kaa tuso, Abujahalna qaraabaan nahay, saaxiib baan nahay, isku diin baan nahay haddaan idhaahdo, walciyaadu billaahi. Laata iyo Cuza iyo Manaatna beri baan ka ahay, misqaadane? Fiiri khiyaanada ku jirta. Maxaa walaal lagaaga dhigayaa? Cadow Ilaahay. Midda saddexaad ee ku jirta oo culummada keliya ama dadka xoogaa aqoonta lii dareemi karaan waxaa weeye, haddaanay mushrikiini jirin dadku waa wada muslimiin. Caalamka waxa joogaaba waa muslimiin, ilaa shirki ma jire. Shirki baa jira, shirkigaad ka beri noqota bes. Adduunka mushrik jooga ma jiro. Taa micnaheedu maxay noqonaysaa? Mustaqbal islaam loo dagaalamo, loo jihaadaa ma jiro. Shareeco la hirgeliya iyo cid diidanoo lala dagaalamaya ma jirto. Cid la colaadinayo iyo cid walaalihi ma jirto. Burburin guud baa ku jirta ereygaa yarkoo laga tegey. Wa ahlihi hadda waxaa laga yaabaa meeqo xaraf? Wow iyo haadii, alifkii iyo haada, laamka iyo hagaabtaas, meeqo waay? Shan xaraf. Laakiin waa shan xaraf oo lagu burburiyey maqaasidi shareeca oo dhan. Ninkii Ilaahay dareen geliyey oo diintu waxay tahay fahamsan ayaa fahmi kara. Ninaan dareenna lahayn, shucuur islaamiyana aanay ku jirin, Ma dareemi karo, ama meel kale iskaga hadaf kale iska wata. Amaa ninka raba Nebi Maxamed inuu raaco, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo tolkii iyo qaraabadiisa ayuu wuxuu ku yidhi: lakum diinukum waliya diin, lii camali walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Camalkaygaan leeyahay, idinkuna kiina aad leedahay, la kala guuraya. Ilaahayna wuxuu yidhi: qul kullun yacmalu calaa shaakilatih, nin walba shaakiladiisa ku camal falo. Ilaah waa ogyaha kiina baadida iyo kan xaqa ku toosan. Laba diinood weeye, diinta shirkiga iyo diinta islaamku. Diinta islaamkana bashar baa matelaya, diinta shirkigana yaa matelaya? Bashar. Midgeeda ay matelayaan iyo alwaax ma jiraan. Basharkii shirkiga matelaya haddaadan colaadin, sidee shirki beri uga tahay? Su-aal fudud. Caaggan biyaha ma haynayaa? Biyahana caag la-aan ma joogayaan? Biyaha meeshaan ku jira caaggan haddaysan haysan halkaan ma fadhin karaan? Idan shirkigu yuu ku jiraa? Dad buu ku jiraa. Dadkii haddaanan goyn maxay tari? Qofkii haddaanan mushrik u aqoonsan oo idhahdo shirkigan colaadinaya, isaguna waa muslim, iswaafajiya, waa khiyaano weyn waay, waana burburin dacwadii islaamka oo dhan, waana muqarar. Masaladu ma aha waxa sheikh ku hal mar yiri maana, waa manhaj degsan waay, ummad la barayo oo caruurtii la barayo oo dumarkii la barayo oo raggii la barayo oo dadkao dhan la barayo. Oo weliba haddana ceebta waxaa kaaga sii daran oo xanuun gaara nagu sii qabanaysa in la yidhaahdo waa manhajkii salafka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo nebiguba sidanay qabeen. Wallahi way xanuun badanta, wallahi way xanuun badantaha. Ninkii garanaya islaamnimadii nebiga, colaaddii islaamka iyo kufriga u dhexaysay, dacwadii nebigu islaamkii uu keenay Ilaahay u soo dhiibay, ee Nebi Maxamed intuu la hijrooday tolkii ay ku dagaalameen oo hal maalina 70 looga dilay Beder, Uxud, oo kadib looga dilay meesha la yidhaahdo Bi'ru Macuuna 70 kale, oo looga dilay calayhi salaatu wasalaam 10 rajiic looga dilay, oo dagaallo waaweyn uu ku galay, oo qaraabadiisa qaar badana ku shahiideen. Haddii la yidhaahdo maanta wax la yidhaahdo mushrik maba jiraba, shirki baad beri ka tahay, mushrik ma jiro. U fiirsa marka dadka tarbiyadan soo qaatay, markaad mushrik iyo wax sheegto taaquud wuu yaabaya, maxaa ku hadlaysaa? Subxaana Allah, Ilaahay ka baq buu ku dhihi. Maxaa dhacay walaal hebel waa taaquudkaas waa mushrik markaad tiraahdo. Ilaa mushrik lama barina, shirki baa la baray. Aawe shirki aan tooganay yaa itusaay? Waa noo kala reebeen. Mushrigna daaqaday ka saareen, maba jiraba. Shirkigiina col la ahow, maalin walba shirkigaa la sheegayaa. Ilaahay ma cafiyo, Ilaahay ma wuxuusan cafinayn ficilka ee faacilka madayna. Khiyaanada fiir adiga u fiirsa markay muxaadaraynayaan. Waxaa arkaysaa muxaadaro 50 ama 50 ama hal saac soconaysa oo shirkiga lagu inkirayo. Qofkii marka tawxiidka jecel wuxuu leeyahy maa sha Allah, maanta shirkigii indhaha faraha laga geliyey, waa la dumiyey shirki. Shirkigii lama dumin, been baa lagu sheegay. Maxaa yeelay weelkii raashinka ku jira raashinkii iska ilaali lagu yidhi, laakiin saxankaanu dhib ma leh. Shirkiga nin baa xambaarsan. Alla ma cafiye waxa uu leeyahay waa qofkii shirkiga sameeyey. Ilaahay uma naxariisto, jannada waa laga xarimay, waa qofkii yacni dembigiisa lama cafinayo, waa qofkii ee ma ahan camalkii ma aha. Camalka keliya hadday micnaheedu tahay Ilaahay qofka uusan taabanayn, mantaba laguma dareen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu caleyhi aljanna wama'waahu naar wama lidaalimiin. Man ba manta yaa waay? Waa qofkii shirkiga xambaarsanaa wey. Camalkaagaad maalinta qiyaama lagugu xisaabinaya adigoo iswata. Faman yacmal waa qofkii waay. Wa ina maxaa Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qofka camalkiisa lagu abaalmarinaya. Camalkii keliya nooga dhigeen Ilaahay inuu col la yahay, laakiin qofkii uusan dembi lahayn. Mayla dareenteen khiyaanada ku jirta halkaas? Waxaa dareemi karaa rijaasha iyo gabdhaha muwaxidiinta ah ee cadowga Ilaahay neceb, ee shirki neceb, ee.
Ee taaquud neceb ee aan ogolayn Ilahay in loo sharig yeelo oo u caroonaya Alla dartii, wallahi kuwaasaa ila dareemaya. Kuwa laakiin silingaha looga siibay caqiidada oo fikir lagu shubay ah flexible ideology waxa la yidhahdo. Flexible ideology waxaa la yidhahdaa waxba ha colaadinin. Nimanka odayaasha ah ayagu qabuuriyiin maaha ee hadda aan haystee kitaabkan iska leh, kitaabkan soo qoray oo mabaadi mufiida la yidhahdo, tawxiid walfiq fi tawxiidi walfiqi walcaqiida. Waa dadaalayaan, maraakiisna waa fureen, lacag la-aan baa dadka wax lagu baraa, meelo badan bay isaga yimaadeen. Qabuuriyiintu way necab yihiin, laakiinse waxba idin tari mayso in dadka qaar ay idin necab yihiin, qaarna ay ku jecel yihiin, adigoo waddadii ka dhacsan. Taaquud in lagu kufriya waa aslu diin. Shirki iyo mushrikiin in la israaciyaana waa asal. Ninaan mushrikiin mushrikiin u aqoonsan sidee buu Islaam u haystaa oo shirki uga tegey? Qofku shirki kama tegi karo asagoo mushrigii wata. Waxaan isku haysana waa baraa'ati min ashirki bay taagan yihiin, annaguna waxaan leenahay war ahalkiisii raaciya. Sida kale haddaan u dhigno, waxay leeyihiin Laata iyo Cusaha laga tago, Abulahab iyo Abujahalna ayaan la fogeyn. Marka waa ku tarwiijinaya, waan ku riixayaa nimanka odayaasha inay ku dhawaaqaan mushrikiinta iyo shirkiga inaan la kala qaadi karin. Sida kale inay kaga dhawaaqaan dhammaan maxaa kan waqooyi joogaay in taaquudku in lagu kufriya ay asal tahay. Taaquudkana sida Ibnu Qayim Aljawsiya uu sheegay, shanta u qaybsama laba ka mida ay bini aadam bay yihiin, waliba bini aadam xaakima uu yahay, alxaakim almugayir liaxkaam illah iyo alxaakim aladi yaxkum bigayri ma anzala Allah. Ilahay idankii waxaan rajaynayaa inay fahmaan oo inta kalena ay ka toobad keenaan, hal wadana la wada maro, baraa'ata min ashirki wa ahli. Laba ariiq aan kala qaadno Soomaali annagoo ah, Soomaali muwaxidiina iyo Soomaali mushrikiina, qabuuriyiintoodii, dimuqraadiyiintoodii, xeerboogtidoodii, waxoodii wata, iyo Soomaali muwaxidiina rabbigood raacaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa wadaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana imaanaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay idinkii haddaana hadda intaan nolosheenna aana imanna, wakti kale iman doontaa, laakiin waxaan keliyana saaran caddayntii iyo boorjakajafiddii xaqiiqda asalka ah ee uu nebigu la yimid. Shubha ayaa lagugu shubin, marka shubha ayaa lagu gelinin oo shirki iyo mushrik aan lagu kala saarin, yaan taaquut lagaaga dhigin weliyul amr, naar baad wallahi ku aadaysaa. Maxaa yeele mushrik baad walaalaysan ama taaquut baad adeeci, labadaba waa gaalnimo. Haddii mushrikii muslim noqdo, maxaad ku khasban tahay? Inaad walaalaysato, la cibaadaysato, gabadhaada siiso, tiisa guursato, wala ceesho milix tihiin. Haddaad mushrik walaal noqoto, xaggee la aade? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Daaquudkiina weliyul amri baa lagaaga dhigay, markaas la adeecday, maxaaba kuu dhiman? Naar baa albaabkeeda kugu furay, lagugu furay. Shubhaya waxaa kuu daray khamiis weyn oo la qaato iyo cimaamad la qaato, waxaa ka weyn in caqiidada asalkaa lagu tooso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay baa dadka hanuuniya, Ilaahuna hanuuni, Ilaahu xaqa nagu toosi. Ihdinaa lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahu nagu toosi xaqii la isku khilaafay idankaaga, adigu waddada xaqayd nagu toosi, kii aad doonta adigaa waddada ku hanuuniye. Ilaahu ummadda baatilka iyo ummadda ahlu shirkiga kala saar. Ilaahu shirki iyo tawxiid bay rabaan in isdhexgeliyaan, Ilaahu u diid. Ilaahu mushrik iyo muwaxid bay rabaan in isdhexgeliya, Ilaahu u diid. Ilaahu diin lghayi oo diintii Abaajahal ah iyo diin rushdi oo diini Moxamed ay rabaan in isdhexgeliyaan, Ilaahu ha yeelin, Ilaahu ha yeelin. Wa anta calaa kulli shayin qadiir. Makriga shaydaanka iyo walaalihiis Ilaahu afka ciidda u geli. Makriga ibliiska iyo walaalihii Ilaahu afka ciidda u geli. Ilaahu marnaba ha yeelin in magacaaga islaam, yani islaamkii oo magacaaga lagu wado shirki lagu dhex laro, Ilahu ha ka yeelin. Ilaahu diintaada waa khaalis, alaa lilaahi diinul khaalis. Ilaahu diintaada khaaliska ah xooji oo u hiili oo garab istaag oo dumi shirkiga iyo ahalkiisa. Jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.